Ardayda kuuliyadda medhisinka ee jaamacadda Edna Aadan ayaa waxay maanta u fadhiisteen imtixaankii u dambeeyey, iyagoo ka qalin jebin doona kuuliyaddaasi oo ay soo wadeen muddo 7 sana. Ardayda imtixaanka u fadhiisanaysay oo dhammayd tiradoodu 15 arday ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Dr Edna Aadan Ismaaciil iyo xubno ka kala socday wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka ee Somaliland.
Waxaa maanta inoo qalinjibinaya, insha Allah, oo imtixaamadii u fadhiisanaya 15 dhalinyaro oo 7 sannadood tababar soo qaadanayay dhakhtarnimo. Sida aad u ogtihiin, waxaanu jaamacadda Edna Aadan iyo cisbitaalka waxa aanu xoogga saaraa tayada shaqaalaha si ay u noqdaan dad berrito markay shahaadooyinkooda qaataan shahaadadaa magaca ku qoran ama darajadaa ku qoran dad u qalma inay yihiin.
Imtixaankani waa imtixaan lagu qiimeeyo ardaydu marka ay marayaan sanadka ugu dambeysa. Waxaa loo yaqaanaa OSCE. Waxaa la eegaa xirfadda dhakhaatiirta hadda imtixaanka u fadhiisanaysa ee la rabo inay ummadda u shaqeeyaan inta aanay bilaabin internshipka. Runtii waxaan u rajaynayaa guul marka ay imtixaanku dhammaado, insha Allah. Wixii dardaaranaya soo odhan doonaa, balse maanta waxaa weeyaan inaad u fadhiisanaysaan imtixaankan waxay idin tahay maalin weyn, waana idiin ducaynaynaa. Insha Allahu tacaala waxaad noqon doontaan kuwii ku guulaysta ee ka qayb galo qalinjibinta dhakhaatiirta. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Maanta oo ay bisha Julaay ay tahay 8, waxaanu joognaa jaamacadda Edna Aadan University, halkaas oo ay ka qalin jabinayaan dhakhaatiirtii ku soo jirtay 7da sannadood oo imtixaankii ugu dambeeyey laga qaadayo. Waxaa Adna waxay noo sheegtay in bilowgii ay ahaayeen 160 arday oo doonayay inay dhakhaatiir noqdaan. Sanadkii u horreeyey markay marayaan, waxay tidhi waxaa ku soo hadhay 60. Markay socotay sanadkii labaad waxaa ku soo hadhay 20. Hadda waxaa ugu dambeeya imika hadda u fadhiisanaya imtixaanka 15 arday oo hablo iyo inamaba isugu jira. Runtii si fiican bay u socotaa imtixaankii, waa hadda laga qaadaya oo marayaan imtixaankii marayaan kala duduwanaa. Marka insha Allahu tacaala waxaanu u rajaynaynaa guul baanu rajaynaynaa. Jaamacadda iyo maamulkeeda iyo madaxdeedaba waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Ardaydana waxaanu leenahay hambalyo, insha Allah way idinku guulaysan doontaan imtixaanka.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.